Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashahaa afgembi maya.
Qofka tuugga ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabannay.
Maxamed.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan ee daawadayaal, halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Wararka xiisaha leh aan iminka idin hayna ayaa waxa uu yahay Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo munaasabad ku qabtay saacadihii lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, ayaa shaaciyey inuu yahay murashax madaxweyne xilka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya doorashada sanadda 2022, kadib markii ay Puntland soo gabagabaysay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, waa doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Munaasabad uu ku qabtay Saciid Cabdulaahi Deni madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ayaa khudbadiisa durbaba waxa uu weerar afka ah uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ah midda ay dadku la fajaceen. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u sheegay inuu markaasi dagaal ba'an oo siyaasadeed uu kula jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kale sheegay in uu tegayo dhowaantan magaalada Muqdisho, halkaas oo uu sheegay inuu markaa kaga dhawaaqayo isbahaysi oo uu ku sheegay inuu kula dagaalamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si buu yidhi aan meesha uga saaro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Deni oo si caqliyari ah isla markaana garaadyari weyn ay ka muuqatay u hadlayey ayaa sidoo kale wuxuu soo bandhigay caqligiisa nooca uu yahay iyo dhaandhaannimadiisa inta ay gaarsiisan tahay, maadaamaba uu kambeynkiisa ka dhiganayo madaxweyne Farmaajo waxba muusan qaban. Wuxuu leeyahay waxaan dhisi doonaa nidaam dimuqraadi ah. Waxyaabo kaloo yaab leh oo dadku ay ku qosleen ayuu Saciid Cabdulaahi Deni ee ka sheegay madaxtooyada Puntland markii uu qabsaday munaasabadan, isagoo isla goobta ku soo bandhigay xildhibaanada Puntland ee ka yimid ee dhowr iyo soddonka ah, kuwaasi oo uu markaa ku tashanayo Saciid Deni inuu ku galo doorashooyinka. Dani wuxuu sidoo kale ku taamayaa inuu markaa kuraasta taalo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee 16-ka sidoo kale uu soo dhaco, taasi uu markaa u adeegsanayo Axmed Madoobe. Haddaba waxaanu eegi doonaa falanqeyn guud oo aan markaa ku sameynayno caqliyarada Saciid Cabdulaahi Deni, qaladaadkii uu galay muddadii koobneed ee Puntland uu joogay ee 3da sane iyo arrimo kale ayaan qaadaa dhigi doonaa. Balse marka hore waxaanu eegaynaa hadaladii caqliyarada ahaa ee uu markaa ku hadlay ninkan lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni ee barasaabka ka ah maamulka Puntland.
Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadaas muddada 3da sane aan soo waday, aniga iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waxaan rajaynayaa in ay miro dhasho. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal, inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo. Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh. Waxaa insha Allah rajaynayaa maalmaha soo socda shaqooyinka arrimaha ku aadan inaan dardargelintooda ay arki doontaan oo aan muujin doono. Aniga iyo dadka reer Puntland oo igu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo kuwa isteedyada kaleeto iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba, waxaan rajaynayaa inaan ka wada qayb qaadano isbeddel muuqda oo ku dhisan nidaam dimuqraadi ah, nidaam horumarka u shaqaynaya, nidaam wanaagga iyo isjacaylka abuuraya, nidaam turxaan bixinaya khilaafaadka dadka, kala dheeraanshahana iyo bulshada dhexdeeda ilaalinaya, inuu mar walba isku soo dhoweeyo. Runtii mabda' bay iga tahay hanaanka dowladda hadda uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku waday dalka inuusan ku sii soconayn oo in laga bedelo ay waajib tahay. Cid kasta oo mabaadi'daas lena waa dad aan Saaxiib ku noqon karno siyaasadda. Dabcan tartan baa jiri doona. Waxaan rajaynayaa cid khayr qabta oo dhammaan musharaxiinta u tartamaysa si midaysan inay uga shaqeeyaan inuu tartan hufan oo deggan oo xalaala inuu dhaco, cid kasta oo aan isaga ahayn oo ku soo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo samayn lahay. Maxaa yeelay isku dayga inuu kursiga sii fadhiyo hadda uu joogo iyo isku dayga inuu intuu dadka siro mar labaad uu dib ugu soo noqon rabo, labadaba waa dhaawac weyn waxay ku tahay Soomaaliya deganaanshaheeda iyo midnimadeeda. Marka arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada cusub ee Soomaaliyeed meel kasta ka soo baxay inay aada ugu baraarugsanaadaan. Halkan ayaan caawa kambeynkayga ka bilaabay, wax badan oon qarin jirayna horaan usii sheegi doonaa hadda kadib waqtigeeda. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, intaas waxay ahayd, daawadayaal, khudbaddii uu Dani ka jeediyey saacadii lasoo dhaafay ee madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, halkaasi uu kaga dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne. Waxaanu eegeynaa Saciid Cabdulaahi Deni qaladaadkii xoogganaa ee ka dhacay intii uu ahaa hogaamiyaha maamulka Puntland. Dani waxaa lagu xasuustaa dhiiggii uu ku daadiyey magaalada Garowe 2019-kii markii uu dhacay kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ee Cabdixakiin Dhoobadaareed, xilligaasi oo uu sidoo kale keensaday ee ninka imanka ah guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ee Cabdirashiid Abwaanka. Waxaa kaloo iminka lagu xasuustaa Disembar 2021-kii dhiiggii uu ku daadiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo uu ku duulay ciidamada BSF markii laga awood ranaaday oo uu markaa meesha ka saari waayey ciidamada iyo hay-adda BSF iyo madaxdoodana, waxay ugu dambeyn duruufta ku kaliftay inuu markaa isdhiibo. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu caan ku yahay dulqaad yarida, sida dadka aadka u garanaya ay sheegayaan. Sidaasi darteedna waxaa lagu tilmaamayaa mid garaadkiisa iyo kartidiisa iyo sidoo kale fahamkiisa siyaasadeed uu aada u liito. Waxaana la isweydiinayaa bal sida uu Soomaaliya idinku hogaamin karo marba haddii uu kusoo guul daraystay hogaaminta maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni Puntland wuxuu geliyey mugdi, iyadoona aftiinkii maamulkaasi iyo sidoo kale deegaankaba uu ka damiyey. Sicir bararkii ugu weynaa ayaa ka dhacay Puntland. Xabadda muuska ayaa gaartay in la kala iibsado wax ka badan 10,000 oo shilin Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qaaliyoobay maciishada qeybaheeda kala gedisan, iyadoo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni canshuur xaddhaaf ah uu ka qaaday bulshada deegaanka ee Puntland. Degadii magaalada Boosaaso ayaa xirantay, iyadoona goobaha xeebaadka ee deegaanada xeebtale ee Puntland uu ku wareejiyey Imaaraadka Carabta. Ujeedka ugu weyn ee Dani iminka xilka madaxtinimo ee Soomaaliya isugu soo sharaxay ayaa ah inuu fuliyo danaha Imaaraadka Carabta iyo danihiisa gaarka ah. Haddaba qaladaadkii uu galay Puntland intuu hogaaminayey, sida baarlamaanka Puntland uu buuq ku dhex furay, iyadoona uu sidoo kale awooddii baarlamaanka uu xaqiray, su-aale ay weydiiyeen xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Puntland dhammaadkii 2019-kiina uu ka cadhooday, ayaanu eegeynaa dhaqankiisina wuxuu ahaa noocan.
Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Dhegayso. Waad aamusaysaa.
Malihid. Mikrofoonka.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacinna, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uulga, madaxweyne anaa ah u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihiin.
Fadhiista, fadhiista, hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Dadka Soomaaliyeed iminka waxaa fajac iyo sidoo kale layaab weyn ku ah bal Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu Villa Soomaaliya soo dhex fadhiisto nooca ay noqon karto Soomaaliya. Haddaba muwaadin, adigu fikir noocee ayaad ka aaminsan tahay arrinkani? Saciid Cabdulaahi Deni miyuu u qalmaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ama wax u dhow? Wixii fikirkaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Shacabka TV-na baryahan waxa uu diiradda saaraya oo uu soo gudbinayaa warbixino dhowr aan ku dul istaagayno ee dhaqanka Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale rajadiisa ah haddii uu Soomaaliya ka noqon karo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota.
Waa inuu qeybaha kale ee soo socdee gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.